Nebi Ibraahim calayhi salaam abtirsigiisa sida uu soo wariyey Ibnu Kasiir waxa uu noqonayaa Ibraahim binu Aazar binu Naaxuura ibnu Saaruuj ibnu Raacuwa ibnu Faarij ibnu Caabir ibnu Shaalix ibnu Alfakshanda ibnu Saam ibnu Nuux calayhi salaam. Wuxuuna ku abtirsadaa Caabir ibnu Shaalix oo la dhashay Huud calayhi salaam. Wuxuuna Nebi Ibraahim kala siman yahay Nebi Saalax iyo Nebi Huud inay ku wada abtirsadaan Saam ibnu Nuux oo ah wiilkii Nebi Nuux calayhi salaam. Ibraahim waxaa la dhashay laba wiil oo kala ah Haaraan iyo Naaxuura. Nebi Ibraahim waxa uu ahaa wiilkii dhexe, Haaraanna waxa uu ahaa ka weyn, halka Naaxuur uu ka yaraa Haaraan. Waxa uuna dhalay Nebi Luud calayhi salaam. Nebi Ibraahim waxa uu dhashay aabbihii Aazar oo 75 sano jir ah, waxauna ku dhashay deegaanka Baabil oo ku yaala dhulka Ciraaq, waana sida ay isku waafaqsan yihiin culummada ka faaloota siirada. Deegaanku ku dhashay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa ay dadka caabudi jireen xidigaha iyo meerayaasha, waxayna lahaayeen sanamyo ay u samaysteen si ay ilaah ugu dhigtaan una caabudaan. Nebi Ibraahim calayhi salaam asagoo dhallinyaro ah ayuu ka biyadiiday waxa ay qoomkiisa caabudayeen. Qofka ugu horreeyey ee dacwada ula tegey waxa uu ahaa aabbihii Aazar, waxauna ku dhahay: "Aabbow, ma waxaad caabudaysaa waxaan waxba kuu taraynin, waxba aanan arkaynin, adigana aan waxba kuu taraynin Allah subxaanahu watacaala agtiisa?" Intaanan bannaanka kale loo gudbin, dood adag ayaa dhex mari jirtay asaga iyo aabbihiis. Mar walbana asagoo ilaalinaya xurmada waalidka ayuu haddana u sheegi jiray in waddadu ku socda ay tahay waddo khaldan, shirkina ah, wax khasaare iyo hoog ah mooye aanan wax kale aysan usoo siyaadinaynin. Nebi Ibraahim waxa uu adeegsaday asluub iyo akhlaaq aad u dabacsan, hase ahaatee aabbihiis oo ay gaalnimadu ku fogaatay waa uu ku dhaga adeegay, waxa uuna beeniyey Nebi Ibraahim. Sidaasna uguma harin Nebi Ibraahim calayhi salaam aabbihiis. Nebi Ibraahim waxa uu bilaabay in uu dambidhaaf u weydiiyo Eebbe. Nebi Ibraahim isagoo dhallinyaro ah ayuu ka biyadiiday waxa ay qoomkiisa caabudayeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu la kulmay qoomkiisa oo u sujuudsan sanabyadii, kadibna waxa uu weydiiyey waxa ay u sujuudsan yihiin. Waxayna qoomkiisii ugu jawaabeen in ay ka dhaxleen aabbayaashood oo ay sidaasi u caabudayaan. Nebi Ibraahim isagoo aad u dhiiran ayuu ku yidhi: "Idinkii aabbayaashiin waxaad ku sugan tihiin baadi iyo khasaaro." Waxayna ku dhaheen: "Ibraahiimow, maxaq baad noola timid mise waa iska ciyaaraysaa?" Waxa uuna ku yidhi: "Aabbihiin waa rabbiga samooyinka iyo dhulka, aniguna markhaati baan ka ahay." Nebi Ibraahim waxa uu u ballanqaaday in uu burburinayo sanamyada ay qoomkiisii Allah subxaana wa tacaala ay la lamaaninayeen. Maalinkii dambe ayay qoomkiisi u baxeen ciid si ay usoo dabaaldegaan, waxayna ka tageen sanamyadii oo aysan cidna ilaalinaynin. Nebi Ibraahim wuxuu ku haray magaalada, kadibna waxa uu u tegey sanamyadii, waxauna weydiiyey in ay cunaan cuntada iyo khudradda la hordhigay. Sanamyadii wax ficil ah ma aysan samaynin, cuntadii hortooda taalayna ma aysan cunin. Markaas buu Nebi Ibraahim soo qaatay faash, kadibna burburiyey sanamyadii marka laga reebo kii ugu weynaa, kadibna faashtii ayuu qoorta ugu suray. Qoomkii markii ay ka soo noqdeen ayay la kulmeen mucjisadan, waxayna isweydiiyeen in lagu soo duulay iyo in kale. Balse markiiba kooxa qoomka ka tirsan ayaa tiri: "Waxaa maqalnay wiil yar oo ceebeeya sanamyada, waxaana la dhahaa Ibraahim." Kadibna waxa ay soo qabteen Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxayna ku dhaheen: "Ma adiga ayaa sanamyada burburiyey?" Nebi Ibraahim waxa uu ugu jawaabay: "Waxaa weydiisaan sanabka ugu weyn haddii uu awoodo in uu hadlo." Marka ay fahmeen inaanu sanab hadlaynin ayay dib isaga ugu noqdeen oo isku dhaheen: "Waxaad tihiin daalimiin." Hase ahaatee waa ay ku adkaysteen in ay u gargaaraan sanamyadooda, waxayna go'aansadeen in la gubo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kadibna waxaa la xabisay ama la xiray Nebi Ibraahim calayhi salaam. Qof kasta oo qoom ka mid ah waxa uu soo aruuriyey xaabo si loogu gubo Ibraahim calayhi salaam. Dab aad u daran ayay shideen, xitaa shimbirta dusha sare maraysa ayaa kusoo duldhicaysay kuleyl dartiis. Waxaa lagu xiray Nebi Ibraahim xarko, kadibna waxaa lagu tuuray wiish, sababtoo ah looma dhowaan karin dabka. Markii lagu tuuray Ibraahim dabka ayuu la kulmay Malaku Jibriil oo weydiiyey in uu caawinaad ugu baahan yahay. Laakiin Nebi Ibraahim waxa uu yidhi: "Adiga xaaje kaagama baahni ee Eebbe ayaan ugu baahanahay in uu iga kor yeelo dhagarta gaalada." Dabkii waxa uu nabadgeliyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Mucjise xagga Eebbe ka timid ayay ahayd in sidaasi Nebi Ibraahim calayhi salaam uu ugu badbaadiyo dabkii kana kor yeelo dhagartii gaalada, inkastoo ay ahayd daliil Iyo astaan ee lagu garto Allah subxaana wa tacaala weynadiisa. Haddana qoomkii ma aysan rumaynin Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxaana rumeeyey keliya wiilkii uu adeerka u ahaa ee Nebi Luut iyo xaaskiisii Saara. Arrintii Nebi Ibraahim markii ay faaftay ayaa waxaa maqlay nin boqor ah oo la dhihi jiray Namruud. Kadibna uu yidhi, waxa uuna weydiiyey Ibraahim, ma waxaad sheegaysaa in aad leedahay Rabbi? Nebi Ibraahim waxa uu yidhi, Eebbe waa kan wax nooleeya waxna dila. Boqorkii waxa uu ku yidhi, anigaba wax waan nooleeya waxna waan dilaa. Waxa uuna xabsigii ka soo saaray, mid ka mid ahna waa uu dilay, halka kii kalena uu sii deeyey. Nebi Ibraahim markuu arkay ninkan murmayo ayuu ku yidhi, aniga eebbahay waxa uu ka soo bixiyaa dhanka bari maalin kasta, adigu waxaad ka soo bixisaa dhanka galbeed. Halkaas buuna kaga roonaaday boqorkii. Nebi Ibraahim, nabadgeliyey naxariis korkiisa ha ahaatee, intuu joogay Ciraaq waxaa rumeeyey oo keliya xaaskiisii Saara iyo wiilkuu adeerku ahaa ee Nebi Luud calayhi salaam. Reer Ciraaq markay ku gaaloobeen ayuu ka hajiray Saara iyo Luud calayhi salaam, waxayna u boqoleen dhulka barakaysan ee Falastiin. Waxa uuna deegaan ku yeeshay Falastiin, hase ahaatee waxa uu u safray isaga iyo xaaskiisa dhulka Masar, oo markaas cid kale oo muslim ah ma aysan jirin marka laga reebo Nebi Ibraahim, xaaskiisa iyo Nebi Luud calayhi salaam. Nebi Ibraahim iyo Saara, nabadgelyo naxariis korkooda ha ahaatee, waxa ay galeen Masar. Kadibna waxaa loo sheegay in boqorka ka taliya Masar uu yahay nin dadka dulmiya, qafaashana haweenka, kadibna ku xadgudba.